Odayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkii haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga Saab. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa Sahra oo ah hooyo iyadu samaysa ambaba farsamaysa girgirayaasha, sidoo kale jalxadaha iyo agabka yaryar. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Magacayga Saare Xuseen Cabdi.
Bal waxaad iga warantaa taariikhda intee in leeg ayaad ku jirtay howlahan aad wadeen?
In badan baan ku jirnay, 20 sano waan ku jirnay.
20 sano. Marka waa waqti dheer. Bal noo sharax agabka aad qabato iyo waxyaabaad ka shaqayso.
Waqti dheer baan Waxaan ka shaqeeyaa gargarayaasha dhuxusha marxiya ayaan sameeyaa, ee dhoobada iyo birta isku jira ayaan sameeyaa. Markaa in badanna waan ka shaqeynayay. Ilamaa jalxad wixii loo baahdo waan ku daraa, ilaa gargaraxmar wixii loo baahdo waan ku daraa. Dee waqtaa in badan waan ka shaqeynayay.
Xageed ka baratay markii hore, khibrad ahaan xageed kala timi?
Berigii hore waxay baray qola waxaana bartay Kenyatia oo Nairobi ka timiday ayaana bartay. Sidii baana sancadii aan u wadnaa, tababarkii aan ugu jir aan naloo baray ayaan sidii u wadnaa. Annaguna dad badan baan u faa'iidanoo sii tababarnay.
Marka wax tababarka lagu siiyey muxuu ku salaysnaa? Ma girgira khaliya buu ahaa? Bal faahfaahin naga sii aniga daawadayaasha. Muxuu ka koobnaa?
Marka ugu horeysa Marka ugu horeysa waxaa la siiyey girgiraha dhuxusha marxiya. Kaasaan ka shaqayn jiray in badan. Kuwan kalena waan isaga darsadaa.
Girgiruhu markaa wuxuu ahaa kan hadda aad sameynaysay?
Kan weeyaan hadda.
Haye. Marka markay dadka Kenyaatiga ku tababarayeen, ma girgirahoo keliya ku tababareen? Ma alaabo kale waxaa jira aad sameynaysay? Bal faahfaahin waxaad naga siisaa sidii aad u sameynaysay girgirahan. Waan aragnay waxaa jira alaabo kala duwan sida jalxadaha ah, qaab caynkee jalxada loo sameeyaa?
Jalxadda qaabka waxaa loo sameeyaa, hoostaa laga soo dhisaa, aad baa loosoo kor baa loo soo dhisaa oo loo soo taagaa. Iyada taana waan garanaynaa, waan sameynaa. Kuwana ugu horreyntii kuwii lay baray weeyaan oo dhuxushay marxiyaan. Markaa maxay danay badbaado deegaan baa la way fiican yihiin.
Markaa see lagaaga iibsadaa? Say ugu yimaadaan dadku ku yimaadaan?
Waxay ku yimaadaan dhoobada meel fog baanu ka doonanaa. Laba dhoobo kala nooca la isku daraa, dhoobo cas iyo dhoobo madow baa la isku daraa. Kabacdi markaan dhoobadii samayno, birtana gaar bay nimanku noogu sameeyaan. Marka dambena ee dhoobada la sameeyana ee la dubo ee la qalajiyana, saasaa la isugu dhex ridaa. Aad arkayso ayaa la isugu dhex ridaa.
Waxaad moodaa inuu hadda qoyan yahay. Muddo intee lag buu qalalaa?
Imkadan u qalalayaa, sibir yar baa marsan geerka. Dhoobadu way duban tahay, laakiinse sibirkaa yar hadduu qalalaya iminkaan ku ridayba.
Hadda lagu riday?
Haa.
Waa tahay. Marka aad samayso girgirahan kale marxiyo dhuxusha, waqti badan aba 2 sano garatiina buu leeyahay. Kaaga markaad eegto adigu, maadaama wadankii aad ku samaysay, muddo intee leeg bay dadku isticmaalaan?
Markuu girgiraha qofkii iga iibsado, qof walba siduu horta maxay dan u dhaqaaleysta weeyaan bahalkan. Qofkii dhuxusha ku dul jajabiyeen dee garanayn hore uga jabaa. Qofkii kalena in badan buu haysanaya. Taa 5 sano haysatay ayaan ka bedelay ugu dambeyntii.
Marka ugu horeysa, maadaama markaad san u eegto wuu culus yahay, culays baa ka muuqda.
Haa, jiir culus buu leeyahay.
Sidee buu baxaa bixitaankiisoo kale?
Daloolada ayaa lagu isticmaalaa. Daaqadna uu leeyahay, daaqadaasna waa loo furaya, daaqadaana uu leeyahay. Halkaas dawadu uga galaysaa. Daldalooladiina sidna way badan yihiin. Dee mar hadduu dhoobadu diirtana uma baahna maxay inay bixitaan. Mar hadduu baxo oo dhoobadaasi diirto, dhoobada kuleelkeedaa karanaya dheriga.
Alaabaha kale maxaa ka mid ah goobta ku yaala?
Iminka waxa ii yaalla gargarayaal unbaa ii yaalla.
Marka markii hore ma samayn jirtay jalxadaha lagu yaqaanay?
Jalxadaha Marmarka lay dirto uma sameynaa.
Maxaa ku dhacay marka hadda loo sameyn waaye? Beryihii hore waxaa jira meelo badan oo ay yaalaan magaalada, laakiin hadda way dabar go'een.
Imika sidii Hadda sidii hore looma isticmaalo.
Meedinka casri ka dhigi waayey oo casriyen waayey?
Maya, hadda waxana weydiiyaba way yar yihiinba. Qof qofkana weydiiyana waa noo sameynaa, laakiinse kuwana imika naga socda nu sameynaa dadka.
Hooyaa tahay, sidee isku waafajisaa shaqada aad hayso, hadday tii qoyskaaga tahay iyo hawshan aad ka shaqaynayso?
Anugu qoyskayga markaan dee hablaha joogay aan waxaan usoo tari kara usoo taro. Aroortii halkan aan imaadaa, xilligaana waan ka tagaa. Dee shaqadaydaa baa iska wataa. Awlaaddaa yarar baa ila shaqaysa, hablaha ila shaqeeya, shaqaale kalaa joogo birta sameeya. Dee saasaan uga soo baxnaa.
Shaqaalaha marka maadaa maalgeliyaa?
Shaqaalaha kolba wixii lay dirta ee ay sameeyaan ayaan dee ka qaadaa dadka lacagtooda, isaga barkoodaan siiyaa. Kuwana maxay danayin wixii macaashanaya ka soo baxana waan qaataa. Iyagaa soo saara birta, annaguna dhoobadaan soo saarnaa.
Hablahan shaqaynaya iyo dadkan badan ee yaa tababarka siiya? Ma adi imika aflixeen mise meelo kale wax ka soo bartay?
Maya, tababarka anaa siiya. Anigaaba iminka gobolladoo dhan gobolladoo dhan baan beri dhaweyd halkan ku tababaray wasaaradda.
Haye, oo maxaad bartay?
Waxaan baray kuwanaan baray. Laascaanood ilamaa Ceergaaba, ilamaa maxay danay Burco, ilamaa Berbera, ilamaa Boorame.
Tababarka anaa siiyey oo macalimadu ahaa.
Haye. Haye.
Hay.
Marka ma waxaad barayso sida girgiraha loo sameeyo mise wax kale aad ku daraysaa?
Mee Girgiraha dhuxusha marxiya ee beexaamiya ee dhirteena iyo dabar go'aysay soo yareynaya dhuxusha, kaasaan tababaray anugu.
Markaad leedahay dhirtii deegaanka oo kale.
Deegaanka oo kale marka dhir badan oo go'aysa ayuu badbaadinaya.
Marka ayaa caawimo kaa siiyey oo ku yidhi waxaad soo weli ma lagu yidhi abaalmarin ma lagu siiyo, ma lagu yidhi waxaad keentay wax lagaga maarmayna dhuxushii la shido?
Caawa. Waxa caawimo iyo abaalmarin baan ka helay wasaaradda deegaanka.
Haye.
Haye.
Oo ku gacan qabatay?
Haa.
Haye.
Horeyna qolo Adra la idhahdaa gacan qabato, dhoobo iyo alaab iyo jingad iyo siisay.
Haye. Haye.
Intaasaan ka arkay.
Haye.
Haye.
Kolley hooyooyinka inta badan guryaha unbaa lagu ogyahay. Adi waxaa lays odhan karaa waxaad dheer tahay kartida ah inaad shaqayso.
Anuu 20 nin baan keligay dhex fadhiya, wax dumara.
Haye.
Iyo aniga tablahayga.
Haye.
Haye.
Maxaa caqabad kaaga yimaada bulshada dhexdeeda?
Waxba igama yimaadaan, waan wada shaqaysanaa, iyaguna bariiskooda ritaan, anna bariiskaygaan ritaa.
Haye.
Haye. Nimankaasaan iska dhex fadhiyaa, dhoobadeedaasaan iska wataa, mar dibadda noola soo baxaa, mar gudahaan ku samaystaa, iyaguna birtoodaasay ku jeedaan ay samaystaan.
Haye.
Dee bas markaan wixii shaqadoodana waan siiyaa un wixii ii soo baxa.
Marka nimankan ma adig ku shaqeeyaan iyaguna? Waa shaqaalihii ka mid yihiin?
Shaqaalihii, haa.
Haye.
Haye.
Marka shaqooyin kale ood is leedahay hadda mustaqbalka waad qaban kartaa ma jiraan?
Shaqooyin kale oo aanan aqoon haddii lay kordhiyo waan qabanayaa.
Haa.
Wixii aan shaqa noqotaba midna ma hor joogsan, waan qabanayaa.
Markaad leedahay shaqa waan wada qabanayaa, teebaad door bidaysaa inaad qabato? Ma inaad alaabahan sii samayso mise shaqo kale ayaad ku hintisaysaa?
Shaqo kale haddii aan helana waan qabanayaa, kuwana kuwana horta kama nabsi galayo.
Oo hamiga ay ku jirtaa. Haye.
Dee kuwana waan wadanaya.
Haye.
Oo dhoobadheeriyadaydii.
Haye.
Ule dhoobadheeriyoy kaama dhowrsado.
Haye.
Dhalankooriyay kaama dhowrsado.
Haye.
Cadcadkooriyay kaama dhowrsado.
Haye.
Tan meelaan ku dhaafaya ma jirto.
Oo hees hawleedkii?
Haa.
Haye.
Ay.
De marka qaar baad malaha ku gawsaysaa buraanburka laftigiisa?
Laftigiisa waan ku gawsiyaa markaan aroosyadii meelaha joogo.
Haye. De waxaad ku ammaanaysa girgirihii maana jiro isaga laftigiisa?
Girgirihii?
Haa.
Soo ninkan dhoobadheriyoy leh.
Haye, taa marka ciidii la sameynayay la qasay weeyaan.
Haa, waa dhoobadii, haa.
Haye.
Dhoobada haddaan lahayn birtu maxay sheegi? Dhoobada wax walba ka muhiima lagu shidaya dabka.
Sax.
Ma garatay? Marka waa okay.
Dhalinyarada inta badan waa bilaa, waxaa la idhaahdaa waa bilaa camal. Adigu maxaad is leedahay marka dhalinyarada intan oo dhan aad haysatay, rag iyo dumarba ah?
Markaan arko dhalinyaro sidan oo kale iska socoto xaafadda dhexdeeda joogta, warkaale ciidda ii shaandheeya, qaata lacagtan, ciidda ii shaandheeya, warkaale adna ii qoo, adna ii stoor garee ciidda, waan siiyaa dhalinyarta markaan arko xaafadda ee bilaa shaqada. Dee kii shaqaysanaya ee aan idhaahdo uu ka soo baxay uu shaqaysanaya, war adu xaafadda ii jajabi, dhabadan dabka berri gelinayaaye, qoriga ii jajabi, uu jajabiyaa. Dee wuu
Oo markaad leedahay xaabada ayaa la gelinayaa?
Xaabada godkaa ii qodan baan geliyaa xaabada, markaasaan dhoobada ku guray aan ku dubaa. Dhoobadii dubanoo cas baan ka soo saaro, sidaa haddaad ugu tuurto halkaan wax noqonayn.
Waa la gubaa Haye.
Waa la gubaa, haa. Hadii kale biyaha maydhaya marka dheerka ku karsanayse, biyaha kaa maydhaya. Dhoobada haddayna dubnayn, waa taas iminka biyaha haddaad ku shubto way maydhanaysaa haddayna dubnayn.
Haye. Haye.
Laakiinse iminka hadday dubantoo dabkii ay gasho caddaatay oo ay adkaatay, midh ma noqonayso.
Oo markaa dabka la geliyay u xashmaysa hadda?
Marka ugu horeysa feeraswanka ciiddii oo sidana lasoo guro oo laga soo qaaday godkii laga soo qoday ayaa halkan lasoo dhigayaa.
Haye.
Waa jawaan baa loo goglayaa.
Haye.
Waa la shaandhaynayaa.
Haye.
Tii ka soo baxday burburneed waa la burburinayaa.
Haye.
Haddana waa la shaandhaynayaa. Intii nadiiftahayd marka laga shaandheeyo ayaa tii caseed halkan taalo qooshan iyo iyada laysku darayaa.
Haye.
Marka laysku daray ee la sameeyo ayaa lagu stoor garaynaya, meel baa lagu tuulaya sidii buurtoo kale.
Haye.
Kolba yar baa layska soo goosanaya, sidii imika tan ay soo goosanaysa.
Haa.
Kolba yar baa layska soo goosanaya.
Haye.
Dee wakaa waxaan hawl lahayna hawl ma noqoto.
Fariinta aad u diraysa haweenka ku daawanaya maxay tahay ugu dambeyn?
Waxaan u dirayaa haweenkay daawanaya inay dee hawlaha ka soo qayb galaan oon tababarno oy sameeyaan oy waddanka dee u shaqeeyaan.
Haye.
Hay.
Markaad leedahay aan tababarno, dee ma keliya ma waxaad ku tababaraysaa mise dhiirigelin kale baad u haysaa?
Dhiirigelinna waan u hayaa.
Haye. Mise qalabkan aad hayso maad ku tababaraysaa ah girgirayaasha in la sameeyo?
Dee haddii Qalabkanaan hayo, dee haddii ay wax iga caawiyo qalabkaan helo oo dhoobadii ii soo dhiga, dee anna tabaruca waan tusayaa.
Haye.
Waan tusayaa aniguna.
Haye.
Dee marka ay tamari timaado ee lagu taakuleeyo, dee adna walaalaha wax waad sii tari karaysa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Dee wakaa.
Marka waxaad leedahay soo kaco, shaqada soo kaca haweeno.
Haweenow shaqaystaan oo shaqada soo kaca.
Haye.
Haye.
Markaad u timaado xagga haweenka iyo hawshan aad hayso, dumarka laftigooda ma isku xidhan tihiin oo ma jiraan ururo?
Wixii aan anigu ku dhaamo, dee tababarka waan u fidin.
Haye.
Amba waa lay tababaray leene.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dee sideedaa looga soo bixi markaa.
Marka waxaad leedahay wixii aan ku dhaamo waan u sheegayaa.
Haa.
Haye.
Markaan aragna dee waxaan naga maalgeliyo ciiddii iyo waxaan ku tababaraynayna siiya. Haadhe. Dee annaguna waanu tababarka xaggaasaanu ka galaynaa.
Markaa tababarkaagu wuxuu ku beegan yahay adigu is ahaan maani jirin inaad dumarkii aad soo qacan qabato ood caawiso dhalinyartii wax barto, mise waxaad ka sugaysaa in iyagu ku yimaadaan oo lagu maalgeliyo adiga laftigaaga?
Anigu horta waxaan ku saaxiib ciyaalna waan ahay. Waxaasoo ciyaalana waan haystaa. Ku ag taagan imika ka yimid iskuulka. Marka anigu wax maalgeliya oo i gacan qabta ayaan u baahanahay.
ayaad u baahan tahay
Anna xirfadii waan hayaa. Waxay maalgeliyana waan rabaa. Oo dee wax igu taakuleeya. Haye.
Marka fariinta aad daawadayaasha u diraysa iyo bulshada kale aad tuhmayso maxay tahay?
Fariintaan u dirayo?
Haa.
Waxaan leeyahay ka qayb gala tababarkan. Oo maxay danay dee wax xirfad soo saara.
Haye.
Haye.
Anigana i caawiya.
Oo anigana hala i caawiyo.
Xamda, bal waxaad nooga warantaa goorta aad alaabtan girgiraha aad samaynayso aad baratay.
Dhoobadan ana waxaa lay baray yar.
Haye.
Hooyaday aabbahay bay baray.
Haye.
Haye, siin waan u sameeya.
Haye. Maxaad dareentaa markaad samaynayso hawshan aad ku guda jirto?
Aduu dee daal yar san dareemaysa. Way daalaysaa markay samaysid.
Haye.
Haye.
Gabadh da'yar baa tahay, dhalinyarada oo kale xirfadan ma wada laha.
Haye.
Maxaa kaaga soo noqda bulshada markaad dhex joogto? Maxay ku dhahdaan dhalinyaradu?
Dhalinyaradu waxay yidhahdaan ma maanta dhoobaa sameysay, haye dhoobaan sameeyaa saaxiib.
Bes.
Haa.
Muddo intee lag baad ku qaadataa shaqada ugu badan dhoobada?
Aduu haddaan aduu howda bilaabo ilaa 3 dhameeyo 30 midh ilaa 40 midh.
30 midh ilaa 40 midh. Waxaanad bilowday adigoo yar.
Anoo yaraan waan bilaabay, da' yar waan ku bilaabay.
Intaaba wadwaduun girgiraha. Weli shaqo kale ma isku dayda inaad samayso?
Waayo.
Maxaad isku dayday?
May dhoobada aduu dhoobada fiican, waxa kale dhoobada fiican.
Marka waxaad jeceshahay inaad dhoobadan aad sii wado.
Haa.
Marka shaqadan ma hooyo ayaad ka dhaxashay ood ka baratay mise cid kale baa jirtay?
May hooyadii aabbahay bay bareen oo yar dhoobada.
Way samayn jireen ood ku garaadaystay iyagoo samaynaya.
Haa.
Markaasay kugu dhalatay inaad sii wado.
Haa, inaan la shaqaysto.
Haye.
Haye.
Laakiin shaqo kale iyo wax kale kumaad fikirin.
May.
Muddo intee leeg baad is leedahay wad hawshan?
Waxaan is leeyahay intaa dee sii nooshahay sii wad.
Sii wad. Kolley hooyo waad ka da'yar tahay da' ahaan marka la eego.
Hooyo waxaan doonayaa imika inaan fadhiisiiyo aan u sameeyo.
Ood adiguna samayso. Maxaa is leedahay kusoo kordhi?
Ya.
Maxaa is leedahay kusoo kordhi? Eed kaga duwan tahay hooyada?
Hooyadii.
Haa.
Hooyadii waa qof weyn maharaasa.
Haa.
Laakiin de waa anaa yar.
Haa.
Anaana dee dhoobada samayn karay imika.
Had samaysid laakiin waxyaabo ka duwan waxay hooyo samayn jirtay. Ma ku fikiraysaa inaad samayso?
Waa waan sameeyaa waayo.
Maxaa ku qorshaysan?
Waxay ii qorshaysan waxay samayn jireen inaan sameeyo.
Iyo wax ka duwan.
Haa, iyo waxa ay ka sii daranba inaan sameyn doonay.
Waa tahay dhalinyarada filkaaga maxaad u sheegaysaa? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta hadda inaan macalimo sii noqdo sii baro.
Haye.
Haye.
Ood leedahay hawshaasaan wadaa ilaa.
Haa, dee labada.
Haye.
Haye.
Aad baa mahadsantahay Xamdan.
Haye waayo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya gabi ahaanba barnaamijka arrimaha haweenka. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah dib u kulmi doono, waa sawir qaadidii Barkhad Shacni iyo farsamadii Maxamed Omar, anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantay dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.